Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa tababar usoo xidhay dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed oo muddo tababar ku qaadanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 14 qof kadib markii ay daadad ka dhaceen gobolka waqooyi ee dalka Hindiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabintii warka habeennimo ee Shakaal TV. Xilitabinta warka haddii Allah wadala raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxiidiin Maxamed Nur. Waxaanad ku maqli doontaan wararkii saacadaha ugu dambeeyey. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa tababar usoo xidhay dufcaddii sideedaad ee ciidamada booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed oo tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Bacda salaan, munaasabadan maanta quruxda badan oo aan loo kala harin oo loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee ciidanka boliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed furitaankeeda ah, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idhaaho ardayda tababarka soo dhammaysatay oo maanta loo xiraayo munaasabaddan inaan idhaahaa hambalyo, hambalyo, kusoo biira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kusoo biira ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodaba difaacaan. Kusoo dhowaada. Laga bilaabo saacaddan hadda aan joogno waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad tihiin ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidannimadii waa idiin bilaabatay. Waxaad u fasaxan tihiin inaad xirataan koofida ciidanka. Intaas kadib, runtii dufcaddan sideedaad muhiimadda iyo wakhtiga ay ku soo tooseen iyo siday muhiim ugu yihiin dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay markhaati ka tahay kasoo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan. Ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tegeen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna googaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo lainka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij khawaariijta. Qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan, waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay. Waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, la inkana rabo, nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran Inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka.
Degmada Tuli Guuleed waa degmo hodan ku ah wax soo saarka beeraha, gaar ahaana qamadiga. In muddaha degmadan waxaa ka jira colaado saameyn ku yeeshay wax soo saarka ay degmadani caanka ku ahayd. Gudoomiyaha degmada Tuli Guuleed, Mudane Cabdifataax Faarax Cabdulaahi, ayaa sheegay in iyagoo ka faa'iidaysanaya xilli roobaadkan ay qorsheynayaan inay laba jibaaraan wax soo saarkii looga bartay. Sidoo kale gudoomiyuhu hadalkiisa sii wata ayaa xusay xaaladda amniga degmada Tuli Guuleed inay wanaagsan tahay, sidoo kalena ay xiriir wanaagsan la leeyihiin degmada Jinaacsan ee deegaanka Oromiya oo ay horey uga dhexeeyey colaad labada dhinac ah.
Waqtigan aan taagannahay waqtigii ugu fiicnaa weeyaan oo qamadigii la beeray uu kuwii ugu horreeyey uu dhalay oo xilligii dhalmada ay tahay. Aad bay ummadduna ugu baraarugsan tahay inay wax beerato, wayna beeratay. Qamadigii ay ku caanka ahayd way beertay, inta badanna waa la beeray. 7 sandar baa la beeray. Waxaa lagu qiyaasaa iminka qamadiga baxay 100,000, walow aan filaynay 200 iyo in ka badan aan filaynay. Haddana roobka meelaha qaarkood santarada aan ka diin, laakiin iminka qaybtan ilaa 100 waa lagu qiyaasayaa. Wax soo saarkiina si fiican haddii roobku iminka, insha Allah, waxaan filaynaa roob fiican hadduu du'o in laga faa'iidi baan filayaa. Wax soo saarkiina halkeedii ba kasii socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qamadi badan uu ka soo go'o kulley degmada Tuli Guuleed. Kolkaad xasuusatana, waa runtaa la xasuustana, waa qamadiga iyo geedgaabkan bay caan ku tahay degmada Tuli Guuleed. Kulley tee waa tii wax soo saarta, weliba xilli roobaadkan uun weeyaan xilliga ay soo saarta qamadiga. Qamadigiina dee kulley meel fiican buu maraya, waa la arki karaa. Waa sidaa weeyaan wax soo saarkeedu. Ee jaarka ah waa xuduud bay leeyihiin. Dadaalkii la dadaalay ee labada madaxweyne markay ku kulmeen Dirdhaba, heshiisya la kala qaatay muddo iminka 6 bilood laga joogo. 6da biloodba waa nabadgeliyo, waa la isdhex maraa, waan isku tegnaa, shirar baan yeelanaa. Toddobaadkiiba sabti kasta shir baan yeelanaa labada maamul oo ay ciidanka qarankuna weheliyaan. Waa isla xisaabtanaa wixii dhib dhacay, maxaa jira iyo sidii macnaha u dhaqaajin lahayn. Hadda xaaladda labada degmo ee dee labada deegaan ka kala tirsan iyo labada gobol, gobolka Faafan iyo Kaarargeeba, aad baan u wada shaqeynaa, ka deegaan ahaan, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan waan isku xidhannahay. Xiriirkaygu aad buu fiican yahay, shacabkuna dee way isdhex socdaan. Wax dhib cid isku geysanaysaa ma jirto, walow tuuguu jira dee qof tuugoo dadka dhacaya labada dhinac waa laga helayaa, laakiin waa nabadgelyo imanka, nabadgelyo weeyaan. Xiriirkayguna wuu fiican yahay. Kolley bulshada fariinta aan u gudbinayo waxa weeyaan inaan nabadgelyo horta ka shaqeyno, nabadgelyada inaan ka shaqeyno, deris wanaagga inaan eegno, in noloshu waxay ku xidhan tahay nabadgelye. Marka nabadgelye la helo ayaa beeraha la qodiya. Nabadgelyada iminka aan leenahay nabadgelya jirto, waan isdhex soconnaa, in la adkeeyaan horta shacabka ugu baaqaya. Kadibna in kolkii horeba way yaqaaneen sida beeraha loo fasho, aad bay u yaqaaneen oo beeraha iyagu micnaha macallimiin bay ku yihiin. Inay dadaalaan oo meelaha nabadgelyada hadda ay ka dhalatay ay haddi kadib sii ballaariyaan, ay sii qotaan beerahoodiina dee say awal buu qodan jireen si ka fiican, maadaama midho tayala imika la siinayo deegaanka uu siinayo oo xafiiska beeruhu uu aad u dadaalaya heer deegaan iyo xafiiska cilmi baarista deegaankaba iyagana aad aan ugu mahad celinayno. Waa in shacabku, xisbiga Barwaaqo aad buu u dadaalayahay, in shacabkuna garab galo oo uu tiisii iyo hawshiisii uu qabsado weeyaan. Waayo xisbigu wuxuu qaatay maanta in dalag iyo daryeel in bulshadeenna loo horumariyo si ay gaajada uga baxaan, aanan uga maaran WFP qamadiga ay keenayso. Marka xisbiga maadaamuu dalag iyo daryeel uu qaatay, bulshadana waa inay ku garab galaan xisbiga qaabkaa loo soo saari lahaa tira ahaan iyo taya ahaanba qamadi fiican oo tayadiisu sarreyso oo mataqaanaa midhahaasi midhihii awal ba ay yaqaaneen ay tahay. Annaguna waxaan u ballan qaadanaa in suuq geyntii, haddii la yidhahdo, aan u samayno oo aan la xidhiidhna cid kastoo micnaha suuq u samaynaysa. Laakiin shacabku waa inay nabadgelyo ilaaliyaan, kadibna wax soo saarkoogana ay sii tayeeyaan ayaan kula talin lahaa.
Gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Xaaji Kamaal Maki Aweys, ayaa ugu baaqay kalluumaysatada inay feejignaadaan maadaama laga soo saarayo digniino xeebaha inay ka kacaan duufaano.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways, waxaan rabaa duulaha raalli ka noqdo maanta inta inaan uga diro idaacadda qaranka. Horta waxaan kusoo dhaweynaya sida ay mar walba ay nooga warqabaan oo arrimaheena badda ay uga warqabaan. Waxaan rabaa duulaha raalli inaan ka hadlo wacyigelin loo samaynayo doomaha badda ka shaqeeya amba aada kalluumaysiga oo leh habeen iyo maalin. Aan rabnaa duulaha raalli inaan wacyigelinta uga soo jeediyo, wacyigelintaas oo daba taagan xilliyo oo waxaana soo galeen oo hadda la sheegay dabeelo inay jiraan, roobabna ay la socdaan.
Waxaan rabnaa marka ka hortag inaan samayno. Balaayada waxay leedahay amba ka dabatag ma lahane, ka hortagay leedahay. Ka dabatagana wixii baaba'ay aan un la sheegaa amba dhibkooda laga hadli doonaa. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dadaalka hadda aan wadno oo aan macnaha wacyigelinta aan idaacadda qaranka maanta aan u sheegayno doonleyda ka shaqaysato biyaha Soomaaliya in oo weliba habeenka jiidmada aada, sida fuurboortooyinka, voolvayaasha, in ay ka warqabaan nafsadoodana ay kaga taxadiraan dhibka iyo dabeelaha la sheegaayo. Markii doontii badda ay ku jirto roob xoogle uu ku yimaado, roobka hore roob caadiya lagu dhumi jiray amba doomahin ay ku baabi'i jireen amba ay ku dhumi jireen. Roobabka hadda la sheegaayo roobab dabeelo xoog la wato waa la yiray. Marka waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno dadka doonleyda, aan uga sheekeyno, aan u shaqayno, wixii nooga aadanna aan samayno. Waa wacyigelin wax nooga aadan inaan dhahno: walaalow, badda xumaatadeeda iyo ficnaanteeda inaad kala ogaado. Hadday inay xuntahay aragtid, habeennimadaba inaad ka soo dhex baxdid oo xumaato aad ka dareentid. Haddii kale inta ay xuntahaba inaad macnaha aad maalintii la aado, sidii macnaha nafsadaadana ay u badbaaddo, hantidaadana ay u badbaaddo, dadkii kalluunka rabana ay kalluun u helaan, xilli munaasabna loo keeno, ummaddiina la badbaadiyo, kalluunkana la helo. Marka taas waay maanta waxaan intaan uga hadlay anigoo guddoomiyaha aan shirka saxaafadeedkaan aan u qabtay. Waxaa dhacday macnaha habeen hore waxa lagu soo wargeliyey in dabeelo ay ku soo warjahan yihiin Soomaaliya. Wax walba horta Ilaaha wato xilligay leeyihin, laakiin wax haddii laguu sheegay inaa haddana kasii gaashaamatida iska fiican. Waxaa Ilaahay qadarin ma dhacayaan, inkastoo qadarta uu leeyahay dhagaxaa soo dhaca haddii lagu aada ka leexan dhibay naqanee. Marka waxaan rabnaa wixii Ilaahay uu noo keeno horta alxamdulillah aan leenahay, laakiin dooleyda foojignaan dheeraad inay muujiyaan. Roobabka caadiga oo ku talagalka ahay, amba deerta amba gu'a amba xagaaga noo di'i jiray, aaddooma nagala tegi jiray amba dooma baabi'i jiray. Mid asiga la leeyahay masiibo rabaani amba dabeelo wato wuxuu samayn karaa burbur intaas ka badan amba dhib intaas ka badan amba khasaaro intaas ka badan ayuu geysan karaa. Marka waxaan rabaa dadka dabaalatada laftigeeda inaan u sheego xilligan ay badda ay xun tahay dabaasheeda inay ka leexdaan. Badfurnaa lagu jiraa, xilli badfuran waaye, bisha 10aad waaye, laakiin haddii badda ay dabeel ay soo galaan, waxaa macquula xataa inay ilmihii disho oo dadkii ay disho aa macquul noqonayso. Marka intaasaan rabaa inaan anigoo kaga faa'iidaysanayo war saxaafadeedkayga aanan ku soo koobaynin xeebta Liido keliya, xeebaha Soomaaliya. Waxaan rabaa doonleyda inay ka warhayaan dadkan dad badda ka shaqaysta waaye oo shaqooyinkooda kalluumaysigaas ay ilmahooda uga faa'iideeyaan, dadkoodana uga faa'iideeyaan. Wixii dhib oo magaaladaas amba caqabad ku ahayo amba derbi iska fadhiga ahayn ay iska dhaafeen. Waxaan marka rabaa badleyda Soomaaliyeed oo dhan anoo fartiintaan u diraayo kagana faa'iidaysanaya idaacadda qaranka Soomaaliyeed inay foojignaan dheeraad xilliyada dhibka la sheegaya ay ka sameeyaan. Roobkaanna Ilaahayaa wato, laakiin markaad saansaan aragtid inaad difaaca ku jirtid oo aad macnaha meeshaas aad ka soo bixi kartid amba aad ka soo ordi kartid. Waxaa kuu saacidaayo matoorayda waagaa hore aan isticmaali jirna 15layaal, 25 ahaan jira, hadda 60layaal aan isticmaalna. 60laha haddii aad 200 kilomitir aad joogto, hal sac gudaheeda uu kaaga keenaa. Waa matoor awood badan oo biyaha ka dhex baxayo oo awooddiisa ay dheer tahay. Marka waxaan rabaa marka farsamada badda aa u begi weysaan inaad ka soo baxdaan, intay xuntaana inaan la gelin. Waa warkayga maanta aan inta aan ka soo jeedinayo.
Dalka Hindiya waxaa si xoog looga socda caburinta iyo xarigga warbaahinta madaxa bannaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la xidhay warbaahinta NewsClick iyo maamulkeedii. Weerarkii 3dii Oktoobar lagu qaaday shabakadda wararka ee NewsClick iyo xarigga asaasihii Prabir Purkayastha iyo madaxa shaqaalaha waa iskudaygii ugu dambeeyey dowladda Hindiya ay ku baabiinayso warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa xasaasiga ee dalka Hindiya. Isticmaalka sharciyada adag ee ka dhanka argagixisada oo ka dhan noqday hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta ayaa xasuusin naxdinle ku noqday go'aanka dowladda Hindiya ee ku doonaysa inay ku caburiso saxaafadda xorta ah iyo nidaamka caburinta dadka ka soo horjeeda afkaartooda. Xidhitaanka warbaahinta NewsClick ma aha dhacdo gooniya. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa socday olole la isku dubaridayey oo lagu weerarayay warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa aan faa'iidadoonka ahayn ee Hindiya, taasi oo si ulakaca loogu hor istaagaya shaqadooda, iyagoona ku gabanaya la dagaalanka argagixisadii ee lacagaha la dhaqo. Dowladda Hindiya waxay xoojisay hubkeeda sharciyada maaliyadda iyo ka hortagga argagixisada, waxa ayna si joogta u isticmaashay inay weerarto warbaahinta madaxa bannaan si ay ugu hor istaagto dadka dhaleeceeya, iyadoo sharciyadan lagu qarinayo fulinta ballanqaadyada xubnimada Hindiya. Guddiga howlaha maaliyadda ee FATF, oo ah hay-ad dowladeed oo loo xilsaaray inay ka hortagto lacag dhaqidda caalamiga ah iyo maalgelinta argagixisada. Inkastoo wax ka qabashada qulqulka maaliyadeed ee sharci darrada ay muhiim u tahay waxa ay u dhisan tahay, haddana waa inaan loo ogolaan inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Waxayna marmarsi uga dhiganaysaa hubaynta sharciga iyo caburinta bulshada rayidka ee Hindiya iyo xorriyadda saxaafadda. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa si isdaba jooga ugu baaqay qodobada muranka iyo xaddaafka ee UAPA iyo FCRA Waxayna ku celiyeen dowladda Hindiya inay tirtirto ama wax ka beddesho sharciyadan waddamada kala duwan ee xubinimada ka ah Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay kula taliyeen in la baabiyo sharciyadan inta lagu guda jiro dib u eegista xiliyeed ee caalamiga ah. Tallaabadan ayaa Hindiya si geesinimo leh u aqbashay, balse maamulka Hindiya ayaa iska dhaga tiray baaqyadan loo soo jeediyey, waxayna sii wadaa caburinta iyo takoorka warbaahinta madaxa bannaan. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 14 qof kadib markii ay daadad ka dhaceen gobolka waqooyi ee dalka Hindiya. Tirada dhimashada ayaa ugu yaraan dhaaftay 14 qof kadib markii daadad ay ku soo rogmadeen gobolka Sikim ee waqooyi bari ee dalka Hindiya, taasoo timid kadib markii roobab mahiigaan oo sababay in harada Loohanag ay buux dhaafiso. Ugu yaraan 26 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, halka 102 kale oo ay ku jiraan 23 ka tirsan ciidamada la laayahay, sida ay sheegeen saraakiishu. Gobolka Sikim waxaa helay 40.9 milimitir oo rooba intii u dhexaysay Salaasadii iyo Arbacadii aroornimada, sida ay sheegeen waaxda wasaaradda saadaasha hawada ee Hindiya. Biyahan sare u kacay ayaa yimid kadib markii roob xoog leh ay ka qarxeen harada sare ee Lohanag, taasoo ku fadhida saldhigga barafka sare ee ku hareeraysan buurta saddexaad ee ugu weyn adduunka. Sida ay sheegeen afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, waxaa socda howlgallo lagu baadigoobaya ciidamada maqan. Si kastaba ha ahaatee, baaritaankan ayaa waxaa caqabad ku noqon kara buurta waddada weyn ee isku xirta Sikim iyo gobolka West Bengal iyo Gangtok oo ah caasimadda gobolka waqooyi bari. GT Dhungel oo ah xubin ka tirsan golaha sharci dejinta ee gobolka Sikim ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in batroolka iyo naaftada ay mar horeba gabaabsi noqdeen, halka cuntada fudud weli la heli karo. Khasaaraha ayaa la diiwaan geliyey ka badan 120 kilomitir ama 75 mayl dhanka hoose. Siday saraakiishu sheegeen, waxaa laga yaabaa inay saamayso 22,000 oo qof oo ku nool agagaarkaasi. Muuqaalo lagu soo duubay wakaaladda wararka ee ANI ayaa muujinaya daadad ku soo rogmaday goobo dhismayaala oo ay ku dumeen guryo dhowra, saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo burbur soo gaaray. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa u ballan qaaday dhammaan taageerada suurtagalka kuwa ay dhibaatadu saamaysay. Harada Lohanag ayaa hoos u dhacday ku dhowaad saddex meelood laba meel baaxad ahaan, oo u dhigantay qiyaastii 150 garoon oo kubadda cagta ah ama 105 hegtar, sida sawirada dayax gacmeedka ay sii deysay hay-adda cilmi baarista hawada Hindiya ay muujinayaan. Barafka Himilaya ayaa si dhaqso leh u dhalaalaya saamaynta cimilada awgeed, taasoo bulshada u soo bandhigaysa masiibooyinka aan la saadaalin karin. Barafka Himilaya ayaa si dhaqso leh u dhalaalaya saamaynta isbeddelka cimilada awgeed, taasi oo bulshada u soo bandhigaysa masiibooyinka aan la saadaalin karin, sida ay sheegeen kooxda cilmi baarista ee xarumaha caalamiga ee horumarinta iskudhafka buuraha. Deegaanada kale ee buuraleyda ah ee Hindiya iyo weliba qaybo ka mid ah dalalka deriska la'a Hindiya ee Bakistan iyo Nebaal ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab mahiigaan ah, fatahaado iyo dhulgo, kuwaasoo ay dad badani ku dhinteen. Waa hagaaga kheyrtana daawanaysaa. Qodobkaasi waxaa kii ugu dambeeyey xilli tabinteena warka caawa. Waa naga intaas war waxaan idinka hayna guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, haddii Allah waddan raalli ka noqdo, aniga iyo bahda Shakaal oo isku duuban waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.